Muddo 10 sano ah wixii aan raadin jiray oo aan meel walba u galay oo qof walba aan weydiiyey, markaan Ilaahay subxaanahu watacaala baryey oo aan akhristay dikrigan kooban, Ilaahay subxaanahu watacaala arrinkii aan 10-ka sano raadinayay 2 bil oo keliya ayuu Alle subxaanahu watacaala igu siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan walaalaha sharafta badan ee nagu xiran, soo dhawaada, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub aad u xiiso badan iyo dikriga Alloo lis xasuusiyo. Waanada iyo waxsheega mar walba waxay wax u tartaa oo ay anfacdaa dadka mu'miniinta ah. Sababta qisooyinka iyo dhacdooyinka dadka loola wadaagayana waa laba arrin: in lagu cibro qaato, wixii wanaag ahna laga qaato, wixii xumaan ahna laga haro, oo ay u noqoto dadkii cibro ku dayasho wanaag ay ku dayanayaanna ay u noqoto. Maanta waxaan idinla wadaagi doonaa qisas cajiib ah oo aan isleeyahay walaalo badan way ka faa'iidi doonaan, lagana yaabo dad badan walaalaheena noloshooda inay bedesho biidnillaah. Qisadeena koowaad ee maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhaani waxay tiri: Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryi jiray oo aan raadin jiray 10 sano, oo intaasoo bini aadanna aan weydiiyey oo albaab walba aan u gargaraacay. Waxay tiri waxay ahayd shaqo, 10 sano ayaan raadinayay shaqo. Waxaan ahaa gabar wax baratay, gabar duruuf adag wax ku baratay. Waxaan kaloo ahaa, ayay tiri, gabar oo mujtahidad ah, yacni aad u dadaal badan oo kaalmo horgeli jirtay. Aqoonteeda shaqo kuma weynin, ayay tiri, laakiin 10 sano waa waqti badan ayaan raadinaya shaqo oo albaab walba garaacay oo meel walba aan tegay, laakiin nasiib wanaag shaqadii maan helin, ayay tiri. Markii dambe ayaan waxaan bilaabay oo aan laasimay aqrinta istikfaarta. Aqrinta istikfaarta ayaan laasimay. Astaqfirullah wa atuubu ilayh ayaan dhihi jiray maalin walba. 2 bil oo keliya markii aan saas sameynayay oo maalin kastana aan akhrin jiray ilaa dhowr kun oo mar, waxay tiri Ilaahay shaqo ayuu i siiyey. Weliba shaqadan hela waxay ahayd shaqo weyn oo mushaarkeeda uu wanaagsan yahay oo shaqooyinka ku riyoon jiray ka mid ah. Waxay tiri aniga 10-ka sano aan shaqada raadinayay, noocii walba ha ahaatee shaqo un haddii aan helo waan ka shaqaysan lahaa. Saasay tahayna maama helin, ayay tiri. Laakiin 2 bil markaan Ilaahay subxaana watacaala baryey oon akhrista istikfaarta, astaqfirullah wa atuubu ilayh aan ku celceliyay dhowr kunoo mar aan akhrin jiray maalin kasta, Alle subxaanahu watacaala shaqadii riyadayda ahayd ayuu i siiyey, ayay tiri. Alxamdulilaah, Ilaahay riyooyinkaygii waa uu ii rumeeyey. Qisadeena xigta maanta waxaa inooga sheekeynaysa gabar. Gabadhani waxay tiri waxaa jiray ani iyo gabar oo aan saaxiiba nahay oo jaamacaddii aan isla dhammaynay. Hadafkeena wuxuu ahaa inaan hal meel ka shaqeyno oo CV-yada aan isla geyno, laakiin waxay tiri shaqada ayaa naga soo daahday oo sabankan dambe si shaqo lagu helo way adag tahay. Dadkii marka hore waxbarasho ayay ku ordayaan, markii ay waxbartaan oo shahaadooyinkooda ay soo helaan waxay la kulmaan niyad jab fara badan iyo shaqada inay waayaan. Marka waxay tiri gabadhan, aniga iyo saaxiibteydaba waxaan waynay shaqo. Markii dambe ayaa anagu maalin isla joogno waxaan aragnay muuqaal ka hadlaya istikfaarta iyo faa'iidada ay leedahay iyo waxyaalaha uu Ilaahay dadka ku siiyey inay ka mid tahay xoolo. Sababta aan anaga shaqo u raadinaynana ay tahay inaan helno lacag, waayo waxa loo shaqeynayo waa in wax la helo. Waxay tiri aniga gabadhii saaxiibtay ahayd waxaan go'aansanay inaan laasino istikfaartaas kadib markii aan muuqaalkaas aragnay. Waxay tiri aniga maalintii waxaan akhrin jiray 10,000 oo mar, saaxiibtayna waxay akhrin jirtay 20,000 oo mar. Yacni aniga, waxay tiri, mashquulkayga kale ayaa i badnaa oo guriga qof kale iga caawinaysa ma lahayn. 10,000 oo mar ayaan akhrin jiray, saaxiibtayna waxay akhrin jirtay, ayay tiri, 20,000 oo mar. Sidoo kale waxaan raacin jirnay, ayay tiri, marmar saliga Nabiga sal Allahu alay wasalam Ibraahimiyada oo ah Allahuma salli calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim wabaarik calaa Muxammadin wacalaa aali Muxammadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Saligaas ayaan akhrin jiray, ayay tiri, aan marmar raacin jirnay. Alxamdulilah, Ilaahay wuxuu noo sahlay shaqo. Hal meel kama shaqo helin, laakiin laba meeloo isku dhow ayaa shaqo ka helna, ayay tiri. Anigii saaxiibtayba muddo isku dhow ama xilli isku dhow ayaana helnay, ayay tiri, shaqadii. Alxamdulilah. Qisadan maanta waa qiso aad iyo aad mucjiso u leh.
Waxaa inooga sheekeynaya wiil. Wiilkani wuxuu yidhi, xilligii 2015-kii ayaa waxa ugu dhacay culaysyo fara badan. Wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof reer leh oo shaqaysta. Waxaa dhacday shaqadeydii inaan sakadiisa ku waayo. Maadaama aan ahaa qof shaqaysanayay, waxaa ii fududaatay dadki inay deyman i siiyaan, oo qofka horta deynta in la siiyo waxaa ka horeyso qofkan qof la yaqaana inuu yahay, qof deynta miska bixin karaa la dhihi kara inuu yahay. Marka wiilkan wuxuu yidhi, waxaan ahaa qof shaqaysto oo noloshiisa ay u deganeyd. Shaqadii markaan sakadiisa ku waayey, dadkii deymihii way igu caawiyeen oo waxaan noqday qof deyn la siiyey. Laakiin deyntii la i siiyey yaa iga gudi doono? Wuxuu yidhi, deymihii ayaa igu bateen. Waxaan gaaray, ayuu yidhi, inaan awoodi waayey inaan iska bixiyo kirada guriga. Mar walba culays i haysto, inkastoo aan ahaa qof xaas leh oo awlaad leh, laakiin hooyaday waa yiri waxay ahayd qofka koowaad ee aan ula cararo dhibaatadayda iyo murugadayda. Markii aan u sheego inaan haynin ijaarka guriga, shaqadii laga buriyey, deymihii laygu leeyahay, hooyadii waxay dhihi jirtay, "Istikfaarso, istikfaar akhri." Wuxuu yidhi, aniga anoo lacag deyn la igu leeyahay oo ijaarka guriga aan haynin oo shaqada la iga buriyay, yacni istikfaar akhri, astakfirullah dheh, waxbaad ku helaysaa. Yacni waxaa wanaagsan, ayuu yidhi, runta in la sheegay maan aaminsanayn. Anigoo lacag u baahan in haddaan istikfaar akhristo aan ku helayo maan aaminsnayn. Hooyadii markii aan la hadlaba istikfaarsa ii dhihi jirtay, anigana hadalkeeda muhiimad ma siin jirin, ayuu yidhi. Waxay muddo saas ahaataba oon sanadan joogaba, markii dambe ayaan bilaabay inaan istikfaarsado, oo hooyadii markii aan ku ordaba ay leedahay, "Istikfaarso." Bal maalintii dambe waxaan idhi, "Maad iska istikfaarsatid?" Waxaan bilaabay inaan aqriyo istikfaarta. Maalin walbana waxaan akhrin jiray 15,000 oo mar ayaan akhrin jiray istikfaarta. Wuxuu yidhi, waxaanba dareemay marka horeba in Ilaahay culayska iga qaaday, waayo deymaha laigu leeyahay iyo kiradan in la igu leeyahay waxaa ka daran culayska ay nafteyda ku haayeen. Wuxuu yidhi, Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta culayska iga qaaday. Waxaan noqday qof deyn lagu leeyahay oo faraxsan, qof kirada guriga aan dhiibin oo faraxsan, sida qof meel ku og, waxna meel kuma oga, ayuu yidhi. Waan waday, waan waday, waan laasimay. Alxamdulilah, wuxuu yidhi, Ilaahay wuxuu ii sahlay shaqo degdeg ah oo shaqaday la iga buriyeyba ka mushaar badan. Ugu horeyn waxaan iska dhiibay, ayuu yidhi, ijaarka guriga. Dadkii deymaha igu lahaana kiskis ayaan u siiyey deymahoodii. Alxamdulilah, marka dambe deyntii way iga gudmatay. Waxaan noqday qof ijaarka gurigiisa bisha hore ka bixiyo. Alxamdulilah, keed ayaan samaystay, ayuu yidhi, si wixii shalay iigu dhacay mar kale iigu dhicin. Waxaanba noqday, ayuu yidhi, cashir ayaan ka bartay dhibaatadii isoo martay, qof baraarugsan oo meel wax dhigto. Waxaan isleeyahay hadday dhibaatadaas kugu dhici lahayn, weligaa waxaad iska ahaan lahayd qof khafle ku jira oo aan meel wax dhiganin. Laakiin hadda, wuxuu yidhi, deymihii markay iga gudmeen oo kirada aan iska bixiyo, bil walbo mushaarkayga in cayiman ayaan meel dhigi jiray, si beri hadday wax dhacaan aan ugu baxsado oon ganacsi ugu samaysto. Dhowr kun oo doolar markay ii gaartay, wuxuu yidhi, ganacsi yar oo aniga leeyahay ayaan furtay, waayo waxaan ogaaday shaqo bini aadan inaan laisku halleyn karin, adigoo iska shaqaysanaya in wax lagu dhihi karo, in wax walba imaan karaan. Marka wuxuu yidhi, wax keed ii ah oo ii madax bannaan inaan samaysto. Sidii ayaan ku samaystay, ayuu yidhi, shaqo aniga ii madax bannaan. Alxamdulilaah, Ilaahay nolosha wuu ii qurxiyey. Waxaan noqday qof ganacsi leh, meesha anna ka shaqaysto ganacsigayga. Wuxuu yidhi, qof ayaan u dhiibtay markii dambe, ma rabin shaqadan inaan waayo. Qof aan ku kalsoonahay oo meesha si fiican iigu dhaqi karo oo iigu hagaajin karo ayaan u dhiibtay, ayuu yidhi. Waxaan noqday qof mushaarkiisina helo, ganacsigiisana dhaqaale ka sameeya. Alxamdulilah. Ugu dambeyn wuxuu yidhi, maanta aniga waxaan gatay oo aan deganahay guri aan aniga leeyahay. Ilaahay wuxuu nolosheeda sidaas ugu bedelay oo sidaas ugu qurxiyeyna waa markii aan akhristay istikfaarta. Haddaba qof walba haddii aad horay u ogeyd, laasim joogtay. Haddii aadan horay u ogeydna, maanta ogow istikfaarta inay dad badan noloshooda bedeshay, adigana Ilaah subxaana watacaala noloshaada ku bedeli karo. Waa mahadsantihiin walaalaha khayrka jecel. Qisaskeenni maanta halka ayay noogu ogyihiin. Haddaa meeshaa soo gaartay, muuqaalka like saar si uu walaalo badan u gaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qaybta hoose commentigan kusoo qora saliida xabiibkeena Maxamed.